Alxamdu lilahi wkafaa wsalaatu allahi wasalaamuhu cala rasuulihi almustafa wcala aalihi wasaxbihi waman tabicahum biixsaan ila yowm addiin, ama bacd, ayuha alaxibatu fi llah, Allah tabaaraka wa tacaala nicmooyinkiisa faraha badan een la tira koobi karin oo kala waaweyn, kala qiimo badan, ayaa waxaa ka mida kuwa ugu qiimo badan ama ta ugu qiimo badanba ay tahay inuu Ilaahay inoo soo dejiyey Qur'aanka Kariimka, inoo soo diray Nebi Maxamed sala allahu calayhi waaalih wasalam. Meelo badanna Qur-aanka laynagu xusuusiyey nicmada iyada. Qur-aanku waa nicmo weyn oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala khalqiga siiyey, u soo dejiyey. Suwarka Ilaahay kaga sheekeeyey nicmooyinka uu addoommadiisa u galay, suurado si khaasa nicamka uga hadlay baa jira. Suuratu Annaxli, suuratu Nicam baaba la yidhaahdaa. Suuratu Alraxmaan oo iyadana nicamka Ilaahay xusuusintooda addoommada ku celcelinaysa. Waxaa lagu bilaabay nicmooyinka markii la tirinayay ama la sheegayey, nicmadaasaa lagu bilaabay, lianna iyadaa u weyn. Ataa amru llahi falaa tastacjiluuhu subxaanahu wa tacaala cama yushrikuun, yunazilu almalaa'ikata bialruuxi min amrihi cala man yashaau min cibaadih. Waxyiga Ilaahay soo dejiyey baa nicmooyinka loogu horraysiiyey. Suuratu Raxmaanna Alla wuxuu yidhi: Alraxmaanu callama alqur'aan, callama alqur'aan. Abuuristeenna xataa waxaa laga hormariyey Qur-aanka beridiisa. Alraxmaanu callama alqur'aana, khalaqa alinsaana, callamahu albayaan. Insaanka abuuriddiisa iyo in la baro inuu caddaysto wuxuu rabo, labadaba waxaa ka weyn in Ilaahay uu Qur-aanka baray. Callama alqur'aan. Qur-aankani waa nicmo iyo gallad weyn. Ha ahaadee, maxaa inagaga aadan addoommada? Maxaa kaga aadan? Maxaa laynooga baahan yahay? Waxaa laynooga baahan yahay awalan inaan rumayno inuu xaq yahay dhammaantii, inuu yahay hadalkii Ilaahay tabaaraka wa tacaala, inuu xaq ku soo degay, xaqna la soo degay, in wararkiisa iyo akhbaartiisuna ay run tahay, axkaamtiisuna ay cadaalad tahay. In aan rumayno wax xaq ah oo kownka dhulka korkiisa manhaj iyo kitaab iyo qaanuun xaq ah oo sax ah oo dhulka korkiisa yaalla oon Qur-aanka ahayn ma jiro. Wixii ka soo hadhay waa baatil, wixii ka soo hadhay waa baatil. Haddaadan saa u rumayninna muslimba ma tihid. Haddaad rumaysantahay Qur-aankuna waa xaq, Baybalkuna waa xaq, muslim ma tihid. Haddaad rumaysan tahay Qur-aankuna waa xaq, qawaaniinta bini aadamku dejisteenna waa xaq, muslim ma tihid. Leanna waxa weeye, cid kaloo cidhiidhiyan karta kitaabkan xaqnimadiisa ma jirto. Iska dhaaf qaanuun bini aadam dejistaye, kutubtii ka horraysay ee hortii soo degtay markuu isagu yimid wuu beddelay, meeshuu ka saaray, waa rumeeyey, laakiin isagaa iskale wixii ka dambeeya zamanka ilaa qiyaamadu ka imaanaysa isagaa iskale. Waanzalnaa ilayka alkitaaba bilxaqi musadiqan lima bayna yaday. Kutubtii hore waa u rumaynaya inay xaq ahayd buu sheegaya. Wa muhayminan calayh, dhanka kalena waa haymanaynayaa, yaa waa ka sayd calaynayaa. Wakhtigoodii iyo zamankoodii waa la soo dhaafay, zamankan isagaa iskale. Haddii kutubtii hore, Towreed iyo Injiil iyo wixii ka joogaba, la yidhi maya, kitaabkanaa soconaya, isagaa beddelay la yidhi, qawaaniin bini aadan dejistay ka warran marka xaggee yaallaan? Sidaas daraaddeed waa inaad rumayso inuu keligii xaq yahay, wixii ka soo hadhayna baatil yahay. Aliimaanu bihi, waa inaad rumayso kitaabkan inala yaalaayey inuu yahay sidii Ilaahay u soo dejiyey, hal xaraf aan lagu darin, hal xarafna uusan ka dhimanayn. Haddaad rumaysantahay Qur-aanka inuu wax ka maqan yahay, iyadana muslim ma tihid, sida Raafidada iyo Shiicada qaarkood rumaysan yihiin. Marka inaan rumayno oon si dhaba u rumayno. Waajibka labaadee inagaga aadan Qur-aanka Kariimka wuxuu yahay, bacda aliimaani bihi, inaan u jeedsanno barashadiisa, lianna Ilaahay wuxuu u soo dejiyey.
Nebi Maxamedna u soo diray sala allahu calayhi waaalih wasalam in kitaabkan la barto, Nebi Maxamedna inuu macallinkii dadka barayay noqdo sala allahu calayhi waaalih wasalam. Wayucallimuhum alkitaaba waalxikma, dadku wuxuu barayaa kitaabka Ilaahay. Litubayina linnaasi maa nuzila ilayhim, dadka wixii loo soo dejiyey inaad u caddayso. Waa caddeeye, waa sharxe, waa fasire, waa bare. Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu calayh barihii makhluuqa waay. Marka addoommaduna way baranayaan, isaguna wuu barayaa. Saas daraaddeed muhimmaddii ugu weyneed ee nebigeennu u istaagay waxay ahayd markay dadku diinta qaateen inuu dadka baridda diinta u fadhiisto, oo hadduu safar yahay iyo hadduu socoto yahay iyo hadduu joogaba inay dadka diinta u baro oo qur-aanka baro oo xikmaddiiyo fahamkiiyo sunnada baro salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Sidaas daraaddeed barashadu waa waajib. Qadarka waajibka ah ee ruux kasta waajib ku noqonaya culimmadu ha ka hadleen, inteebaa ruux kasta laga rabaa, laakiin waxa weeye fi ljumla qur-aanka barashadiisu waa waajib. Barashada kadib waxaa laga wadaa barashada. Barashada laba macnaa laga wadaa. Koway horta qur-aanka akhrintiisa inaad baratood saxdo, ama xifdi ka akhriyo kor ka akhri, ama kitaab ka akhri, laakiin waa inaad carabka ku toosiso akhrinta qur-aanka, inaadan qur-aanka laxni iyo jejebin ku akhriyin, lianna qur'aankani waa talqiin, waa laqinid. Jibriil baa Nebi Maxamed u laqinay, malakul Jibriil calayhi asalaam baa Nebi Maxamed u meeriyey, nebiguna waa ka daba meeriyey. Fii suurati Taaha iyo suuratu alqiyaama intaba sida Ilaahay ku sheegay Nebi Maxamed sal lla alay slam Jibriil buu ka daba akhrinayey. Weliba ha degdegin baa la yidhi, walaa tacjal bilqur'aan, ha degdegin, sug macallinkaagu markuu kuu akhriyo ka daba akhri. Nebiguna sal alla alay wasalam wuxuu u akhriyey oo u meeriyey saxaabada, way ka daba meeriyeen. Sidaasay ummaddu u kala dhaxashay qur-aanka. Marka waa inaad macallin kuu meeriyo kuu saxa leedahay. Ma jiro wax la yidhahdaa anaa iska qasbanayo musxafka intaan soo qabsado saan doo yeelay, ma aha. Ilaa maalinkuu soo degay ilaa taariikhdaa dheer qur-aanka waa la kala qaadanayay, carabkaa lagu kala qaadanayay, macallinkaa saxayay, ardayguna wuu saxanayay. Marka qur-aanka lafdigiisa iyo akhrintiisa waa inaad saxato. Waxaa kaloo soo gelaya barashada qur-aanka inaad barato qur-aanka macnihiisa, fasirkiisa inaad barato. Muxuu qur-aanku ka hadlayaa? Muxuu jidaynayaa? Muxuu reebayaa? Muxuu kaala hadlayaa? Ilaa aduu kula hadlayaa, adiguu kula hadlayaa, aduu wax kuu jidaynaya, aduu ku amrayaa, aduu kaa reebayaa. Haddaadan fahmin see baad qur-aankii u wadani marka? Sidaas daraaddeed macnaha qur'aanka oo la aado oo loo qasdo waa qaybta ugu muhiimsan barashada. Waana midda Ilaahay tabaaraka wa tacaala marka laga hadlayo qur-aanka barashadiisa marar badan fahamkeenna waxaa u degdegaya oo aynu markaaba u qaadanaynaa qur-aanka barashadiisa iyo bariddiisa in laga wado uun akhrinta. Laa, nusuusta ku soo aroortay qur-aanka bariddiisa iyo barashadiisa labadaba way soo gelaysaa, lafdigana in la barto, macnahana in la barto. Sidaas daraaddeed qur-aanka barta oo u jeedsada oo kitaabka Ilaahay yaan lagaa xigsanin oo ha dayicin, ha ka jeedsanin, ha ka jeedsanin. Adaa Ilaahay kuu soo barwaaqada iyo nicmada Ilaahay kuugu talagalay ha ka jeedsanin, ha dayicin. Qur-aanka in la barto macnihiisa iyo lafdigiisa iyo akhrintiisa waa waajibka labaad. Waa waajibka saddexaad ee ina saarani wuxuu yahay qur-aanka akhrintiisa inaan ku cibaadaysanno, oo ruuxu uu maalinkii qur-aanka wuxuun ka akhriyo, ha yaraato hal badnaato, hal jus maalinkii qaado, hal xisbi maalinkii qaado, maalinkii hal maqra akhri, wardi qur-aan yeelo. Xataa haddaadan qur-aan badan aqoonin, intaa taqaano ee ku celceli, intaa wardi ka dhigo, qur-aanka xidhiidh la yeelo, la noolow qur-aanka kariimka ah. Qur-aanka marka akhrintiisa iyo in lagu cibaadaysta akhrintiisa iyadana waa qodobka kale. Waana midda Ilaahay waxyaalaha loogu dhowaado kuwa ugu waaweyn bay ka mid tahay, leanna hal xaraf ood akhridaay Ugu yaraan waa 10 ajir waaye. Alif laam miim markaad akhrido waa 30 ajira waay. Aliftu waa 10, laamtu waa 10, miimkuna waa 10. Marka akhrintiisa inaan ku cibaadaysanno waa waajibka saddexaad. Waajibka afraadii waxa weeye inaan qur'aanka ku camalfallo, oo markaynu fahanno kadib uu dhaqan inoo noqdo. Leanna fahamka iyo ku dhaqanka labadaasi ma kala maarmaan. Kitaabun anzalnaahu ilayka mubaarakun liyadabbaruu aayaatihi, macnihiisa fahanoo dhuux, waliyatadakara ulul albaabi, kadibna ku dhaqan haddii caqli fayow aada leedahay, dhaqanka dhigo. Kitaabkani wuxuu u soo degay inuu ina maamulo. Waxaa loo soo dejiyey inaynu ku dhaqanno, waxaa loo soo dejiyey inuu ina xukumo, waxaa loo soo dejiyey inuu dastuur iyo nidaam iyo qaanuun inoo noqdo. Waxaa loo soo dejiyey khusuumaadkeenna inuu kala saaro, hadday dhaqaale ku saabsan tahay, hadday qoys ku saabsan tahay, hadday nolosha qaybaheeda kale ku saabsan tahay, hadday ciidan ku saabsan tahay, hadday calaaqaad dowlado lala yeesho ku saabsan tahay, hadday dagaal ku saabsan tahay, hadday heshiis iyo nabadgelyo ku saabsan tahay. Kitaabkani inuu ina xukumo, ina kala saaro ayuu Ilaahay u soo dejiyey, in loo noqdo oo nolosha isagu u taliyo. Weliba wax kale laguma dari karo, wax kalena laguma qasi karo. Kitaabka Ilaahay iyo axkaamtiisa iyo qawaaniin kaleeto meelo kale laga soo ergista ama xeerar la dejiyey iyo qur'aankii axkaamtiisii inta laysku daro ma heshiin karaan, mana wada socon karaan. Leanna waxa weeye laba isdiidaya, naqiidaan waaye. Ilaahay siduu qur-aanka kariimkaa ku sheegay, qur'aankani shay kale meel lama geli karo, nidaam kalena meel lama geli karo. Keligii qaado ama bannaanka ka mar, keligii ka dhiga nidaam ama bannaanka ka mar. Laakiin qaarna waa qaadanaya, wax kalena waa ku qasaya, qaarna waa beeninaya. Laa, Ilahay waa diiday tabaaraka wa tacala binasi alqur'aan: afatu'minuuna bibacdi alkitaabi watakfuruuna bibacdin. War kitaabkan qaarna ma qaadanaysaan, qaarna ma diidaysaan. Udkhuluu fi silmi kaafa, adoo wada idig, waxba aan la hadhin, gal islaamnimada, gal, iswada dhiib, dhaqaalahaaga dhiib, naftaada dhiib, qoyskaaga dhiib, dowladdaada dhiib, xidhiidhka dhiib, isdhiib. Udkhuluu fi silmi kaafa, wada gal. Laakiin qaarna xagga dastuurka Faransiiska iyo Maraykanka iyo nidaamyada iyo qawaaniinta la soo dejiyey baan qaar ka qaadanaya, qaar xeer jajabkii odayaashan ka qaadanaya, qaarna kitaabka Ilaahay baan ka qaadanaya waa haddaan maslaxa u arko. Laa, waaba taata la diidan yahay lagaba hadlayaba. Sidaas daraaddeed kitaabkani Ilaahay soo dejiyey tabaaraka wa tacaala, waajibka inagaga aadanay waxa weeye inaynu ku camal fallo si buuxda oo isaga keligii uu inoo noqdo dhaqanka nolosheenna maamulaya qaybaheeda kala gedisa. Intaa waxaa dheer, kitaabkan markaynu rumaynayno, markaynu baranayno, markaynu akhrinayno, markaynu ku camalfalayno, markaynu barayno dadka ee aan ugu yeedhayno, kulli niyadeenna iyo qasadkeennu waa inuu yahay Ilaahay raalligelintiisa. Dan kale waa inaysan meesha ku jirin. Waa inaadan adduunyo ku doonaynin, waa inaadan magac ku doonaynin, waa inaadan kursi iyo jago ku doonaynin, waa inaadan waxoogaa maala ku doonaynin. Laa, kitaabku waa ka wenya, qur-aanku waa ka wen yahay. Qur-aanku wax adduunyo lagu raadsado waa ka wen yahay. Sidaas daraaddeed baa nabigeennu wuxuu uhi sal alla alay wasalam: qur-aanka akhriya, Ilaahayna ku raadiya wejigiisa, intaysan imaanin dad sida qorigoo kale, leebka qorigiisoo kale u toosinaya qur'aanka, laakiin ku degdegsanaya ee aan waxba ku dibdhiganaynin. Qur-aanka akhrintiisay ku luuqaynayaan, waa qurxinayaan, way toosinayaan, laakiin adduunyay ku doonayaan, xoolay ku rabaan. Kuwaasi intaynan imaanin buu nebigu uri sal lla alay wasalam, qur-aanka akhriya, Ilaahay wejigiisana ku raadiya. Xadiis kale nabigeennu wuxuu leeyay sal alla alay wasalam, qur'aanka waxa ku cunina, waxna ha ku badsanina.
Waxaad cunto qur-aanka ha ku raadsanin, akhrintiisa, barashadiisa, leanna waa ka wen yahay. Adduunyo liidata inaad qur-aankii uga dhigato, yacni wasiilo uga dhigato, maya. Ilaahay raalligelintiisa, jahliga inaad ka baxdo, inaad ku cibaadaysato, inaad cadaab kaga badbaaddo, inaad janno ku gasho, in rabbigaa raalli kaa noqdo, niyada hagaaji, niyada hagaaji. Qur-aanka meel kale ha la aadin, adduunyaha ku raadsanin, akhrintiisa, barashadiisa, bariddiisa, niyada hagaaji. Markaasaa waxaad noqonaysaa dadka kuwa u khayr badan. Xadiiskii nabiga sal alla alay waslam fi saxiixi albukhaari, khayrukum man tacallama alqur'aana wacallamah. Waxaa idinku khayr badan dadka qur-aanka baranaya qalinqoyanta ah iyo dadka qur-aanka baraya macallimiinta ah. Ama ha baro qur-aanka lafdigiisii ama macnihiisa ha baro, kuwaasaa idinku khayr badan. Goormay ugu khayr badan yihiin? Markii qasadkoodu yahay Ilaahay dartii. Markii qasadku ka hallaabo macallinka iyo ardayga qur-aanka baranayo, niyaddu meel kala aado, khalqiga Ilaahay kuwa ugu shar badan bay noqonayaan. Bal waxay gelayaan sida xadiidka fii saxiixi Muslim ku sugan, maalinta qiyaamada saddexda ruuxee ugu horreeya naarta lagu hurin doono ayay ka mid noqon doonaan. Waa cibaado weyn, laakiin niyadu markay qalloocato waxay isu beddelaysaa wax naar lagu galo. Fii saxiixi Muslim buu nabigu ku sheegay sala allahu calayhi waaalih wasalam. Sidaas daraaddeed qur'aankan la tacaamulkiisa niyada ha la hagaajiyo. Waxaa ugu dambeeya, qur'aankani wuxuu u baahan yahay in loo hiiliyo, wuxuu u baahan yahay in loo shaqeeyo, wuxuu u baahan yahay in loo adeego, wuxuu u baahan yahay in la faafiyo, wuxuu u baahan yahay in xoolo lagu bixiyo, wuxuu u baahan yahay goobaha lagu baranayo in la hagaajiyo, wuxuu u baahan yahay khalaa'iqda kale, ummadaha kaleeto in loogu yeedho, wuxuu u baahan yahay ummaddii muslimka ahayd oo in badanoo ka mida qur-aankii aysan aqoonin in dadaal la geliyo sidii qur-aanku u faafi lahaa macnihiisa iyo lafdigiisaba. Dadaalkaasina waa mas-uuliyad ummadda saaran waaye, ummadda saaran waaye, shacab keliya maaha. Waajibka ugu horreeya ee nin bulsho muslima madax u ah ku waajibaya waa inuu qur-aanka kariimka u hiliyo waayo, qur-aanka inuu ka shaqeeyo siduu u faafi lahaa, awooddiisa inuu geliyo waayo, ummadda dhaqaalaheeda in la geliyo waayo, ummadda tujaarteeda iyo ganacsatadeeda iyo culimadeeda iyo waxgaradkeeda iyo odayaasheeda. Waa waajib ina saaran inaynu kitaabka Ilaahay garab istaagno. Markaynu raacno ku dhaqanna kadib, haddana waxaa ina sugaya inaynu faafinno garab istaagno. Waxaa ina sugaya wixii khilaafsan oo kitaabkaa ka soo horjeeda inaan la dagaalanno oo nidhaano maya, maya, isagaa nagu filan, isagaa xeera, isagaa dhaqana, isagaanu rumaysannahay, wax kale maya. Intaa waxaa aynu ku daraynaa oon ku gebagabaynaynaa, qur'aankani taariikhdaa dheer ee muslimiintu ay lahaayeen waa ku barakoobeen, innaguna barako inooga sokaysa ma jirto qur-aankoo loo soo noqdo. Mas'aladaa meel ku xariiqa, taariikhdaa dheer ee muslimiintu lugo'een ilaa maantana lugo'san yihiin, xaaladahoodu ka sii darayaan maalinba maalinta ka dambaysa. Musiibadu meeshay inaga gaadhay wax weeyaan kitaabkii Ilaahay oo laga hijrooday, kitaabkii Ilaahay oo laga tegay, kitaabkii Ilaahay barasho, ku dhaqan, dastuur, kitaabkii Ilaahay oo inta noloshii laga riixay la yidhi masaajidda ha yaallo, waa xidhiidh addoonkiiyo Ilaahaysa u dhaxeeya, laakiin dowlad shaqo kuma leh, maxkamado shaqad kuma leh, qawaaniinta shaqo kuma leh. Adeerow, haddaad adugu rumaynayso raacaysa, aday kuu taallaa. Halkaa markay gaadhay oo nidaamka calmaaniyada la qaatay, maxaa Ilaahay laga sugi tabaaraka wa tacaala? Waa lugo oo rafaad oo maalinba musiibo gal oo dibdhac oo ha lagu qabsado oo aafoo dhan gal waa. Laakiin Ilaahay hadda waxaynu garan la'anahay meesha laynaga gaadhay. Soomaalidu waxay tidhaahdaa doqoni qufacday meesha laga gaadhayse ma garanayso. Jabnay oo burburnay oo rafaadnay oo kadeedannay, laakiin ilaa iyo hadda maynan haleelin meesha laynaga gaadhay si aynu u saxno. Qur-aankani maalinta qiyaamada waa xujo, qur-aankani maalinta qiyaamada wuu shafeeci, qur-aankani maalinta qiyaamada wuu kuu hadli, qur-aanka maalinta qiyaamada wuu kuu doodi. Waase goorma? Markaad xaqiisa siiso waay. Qur-aanka xaqiisa aan siino, nolosheennanu way iska gaaban tahay, aan kitaabka Ilaahay la saaxiibnoon u shaqaynoon ka shaqayno.
صلوا وسلموا على خاتم الأنبياء والمرسلين. اللهم صل وسلم وبارك على عبدك ورسولك محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وارض اللهم عن الصحابة والتابعين وتابعيهم ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث، ردنا إليك ردا جميلا ووفقنا لما تحب وترضى. وسبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك.